Culimada tabliiqiyiinta ku sugan masjidka weyn ee magaalada Hargeysa ayaa dhabaal tacasiya u diray eheladii, qaraabadii iyo ummaddii muslimiinta ah ee uu ka baxay, Rabbi ha u naxariistee, Sheekh Ismaaciil Tabliiqi oo ahaa amiirkii tabliiqiyiinta Geeska Afrika oo ku dhintay magaalada dalka Sacuudiga, islamarkaana lagu aasi doono magaalada Maka ee xaramku ku yaallo. Waa kuwa qaar ka mida culimmadaasi oo si weyn uga murugooday geerida, waxayna Ilaahay uga baryeen inuu godka u janneeyo, Jannatu Fardows al Aclana geeyo.
Amiirka Geeska Afrika, Ilaahay jannata firdaws aclaa Ilaaha ka waraabiyo. Ummadda dacwadda qura kuma dhex bixin, wuxuu ka dhex baxay ummadda Geeska Afrika oo dhan buu ka dhex baxay. Amiirkayga Sheekh Ismaaciil, Allah raxman raxiima fil janna, kuwa dacwadda Ilaahay halkay kasii waday istiqaamo Ilaahay nagu siiyo. Ilaahay jannada firdaws aclaan ka weydiina, ummadda muslimiinta waan ka tacsiidina dhammaan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi murugo iyo tiiraanyelo uga dirayaa amiirkii markaasi qaybta Afrika oo dhan, Sheekh Ismaaciil, Allah yarxamo. Yacni adduunyadan haddii cid loo daynayo, Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa loo dayn lahaa. Marka eheladii iyo qaraabadii uu sheekhu ka geeriyooday waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa sheekhana in uu Rabbi subxaanahu watacaala qubuurta u waasiciyo, qabriga u nuuriyo, daaqadaha jannada qaar ka mida Ilaahay subxaana watacaala qabriga uga furo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday sheekhuna waxaan leenahay samir iyo iimaan baan leenahay. Insha Allahu tacaala haddii adduunyadan cid loo daynayo, khayru khalqullah, khaatim alambiyaa, nabigeeni Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam ayaa loo dayn lahaa adduunyadan. Waxaa jiray saxaabiyo markii ay geeriyoodeen carshiga Rabbi gariiray ayaa jira. Waxaa jira saxaabiyo yacni lagu meedhay meydkooga samada lagu meedhay ayaa jira, jinaasadooda samada lagu meedhay. Markaa dadkaas ayaa loo dayn lahaa haddii adduunyada loo daynayo. Ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay mar kale waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Sheekhana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Allah subxaanahu watacaala qabriga u waasiciyo, qabriga u nuuriyo, daaqadaha jannada iyo albaabada jannada qaar ka mida Ilaahay subxaanahu watacaala qabriga uga furo. Dhammaanteen dil baynu ku wada xukumanahay, waxa weeye waynu kala horeynaa, kiyuu baynu ku jirnaa. Marka insha Allahu tacaala ummaddana waxaan ku baraarujin lahaa, waynu aragnaa maanta sida loo geeriyoonayo iyo sida loo socdo, waa duni aakhirsadaan. Yacni waxaan ku baraarujin lahaa dadkana in cibaadada la adkeeyo, taqwada Alla la adkeeyo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala lagu xidhnaado. Duni aakhirsadaan baynu ku jirnaa.
Innaa lillahi wa innaa raajicuun, innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxaan ka tacsideynaynaa Sheekh Ismaaciil Maxamuud Haaruun oo ku dhintay waddanka barakaysan, oo ka geeriyooday Geeska Afrikaba. Waxaa amiirka Geeska Afrikaba dhammaantii ayuu ahaa. Tacsi tiyaanya ayaan ka diraynaa dadku ehelku ka dhintay iyo shacabku ka dhintay dhammaantii iyo dacwaddu ka dhintay. Tacsi tiyaanyaan u diraynaa. Insha Allah dacwaddii halkaa uu soo gaadhsiiyey halkeeda in laga sii wado dacwadduna.
Ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhad walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa, tacsi tiiraanya looga dirayaa sheekheenii weynaa, caalimkii, Allah u naxariisto, Sheekh Ismaaciil. Innagana samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteen, gaar ahaan culimadeennii iyo ehelkii iyo qaraabadii. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Sheekh Ismaaciil, Allah u naxariisto, waxa uu ku dhintay oo Ilaahay ku oofsaday meel barakaysan oo xaramkii ah. Maanta waxaa laynoo sheegay in lagu darayo xabaalihii Khadiija bint Khuwaylid. Qof Ilaahay uu siiyey khayr unbaa meelahaasoo kale lagu oofsadaa. Marka waxaan ka tacsiyeynayaa dhammaan ummadda ahlu dacwaha oo dhan ayaan ka tacsiyeynayaa, gaar ahaan ehelkii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay sheekhu waa dadaalay oo dacwaddii wayna soo gaadhsiiyey. Innagana waxaa laynooga baahan yahay maanta risaaladii halkaa uu soo gaadhsiiyey ee ahayd risaaladii Nebi Maxamed ee dadaalkaa uu ku muujiyey, in innaguna dadaalkaa halkii kasii bilowno oo aynu dariiquu inoogu baaqay aynu maanta guntiga dhiisha isaga dhigno oo aynu ummadda gaadhsiinno. Intaasunbaa muhiima.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad ooga taxsiininayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed sheekh weyne caanka Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal oo shalay ku geeriyooday waddanka Sacuudiga. Ilaahay subxana watacaala ha u naxariisto, innagana Ilahay bedel khayr qaba Allah nagu soo bedelo. Dhammaan waxaan ka tacsideynayaa culammada dacwadda, Waxaan ka tacsiinaya ehelkiisii iyo qaraabadiisii. Waxaan ka tacsiideynayaa dhammaan qof kasta oo xaq iyo xuquuq uu ku lahaa iyo qof kastaoo maaragtay uu khayrkii wacdi khayrka iyo dacwadda uu ka shaqeynaya uu gaadhsiiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa inaga qaatay. Ilaahay subxana wa tacaala dadka uu jecel yahay Allah ka yeelo. Ilaahay jannadiisana, Ilaahay subxana jannada firdowsa Allah ku arsaaqo. Ilaahay waxaan ka baryanaa Ilaahay subxana wa taala samir iyo iimaan dhammaantiin Ilaahay naga wada siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaan taxsi tiiraanya uga dirayaa sheekhii Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal oo runtii ku geeriyooday waddanka Sacuudiga. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryay inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku macsuumo. Runtii wuxuu ahaa sheekh aad iyo aad u qaaliya oo dacwadda iyo diinta aada uga shaqeeyey noloshiisa, waxa weeye dacwaddii diingeliyey. Saa la sheegay, waxa weye wuxuu u go'ay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwaddiisa kor yeelo. Kontonkaasana waxa weye wuxuu ka shaqeynayay waa dacwad iyo diin. Runtii sheekhaas dhibaatooyin fara badan baa kasoo gaadhay dacwadda, meel walba uu maray. Waxa weeye waddan aanu dacwadda aanu gaadhsiinin ma jiro. Runtii waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Waxaan leeyahay samiriye iimaan, khaasatan culimmada ducaadda ee runtii dadaalka iyo juhdiga badan uu geliyey baan iyagana si gaara uga tacsideynayaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala samir iimaan ka siiyo. Waxaan sidoo kale tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo caruurtii iyo ehelkii uu ka baxay iyo dumarkii ayaanu tacsi uga dirayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala saadiqaha inaga siiyo. Isagana Ilaahay subxaana wa tacaala meel wanaagsan buu ku geeriyooday, khaatimo wanaagsan buu ku geeriyooday wadankii barakaysnaa. Maanta waxaa lagu aasayaa oo aaskiisu ka dhacayaa wadamadii ugu barakaysnaa, waxa weeye xarameynkii weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa ku macsuumo, samir iyo iimaan baan leeyahay dhammaantiin.
Calaa kulli xaal, Sheekh Ismaaciil Ilaahay u naxariisto, Sheekh Ismaaciil Cumbaale Ilaahay u naxariisto. Sheekh Ismaaciil Cumbaale waxaa daaci weyn, daaciga geeska Afrika ayuu ahaa. Adduunyada oo dhan wuu dacwada wuu gaadhsiiyey, fi caalam islaam oo dhan dacwada wuu gaadhsiiyey. Sheekh Ismaaciil wuxuu ku dhashay 1941-kii magaalada Ceel Afweyn ayuu ku dhashay. Dabeetana Sheekh Ismaaciil wuxuu soo socdoba madaris sheekh wuxuu ka baxay iskuulka sheekh buu tegey, sheekh dugsiga hoose dhexe ayuu ka baxay. Kabacdi madarasatu Falaax buu tegey oo ku halkaasuu ku dhamaystay macadkii madarasatu Falaax oo markaa u dhiganta jaamicad ayuu ka baxay. Dabeetana Sheekh Ismaaciil Cumbaale wuxuu ku noqday Cadan buu tegey. Cadan buu markaa dabeetana koors u tegey, dabeetana waxbuu ka soo bartay, dabeetana waa soo noqday. Sheekh Ismaaciil, Allah yarxamu raaximiin, wuxuu tegey Sacuudiga. Sacuudiga ayuu tegey. Sacuudiga marka uu tegey, dabeetana Madiine ayuu tegey. Marka aniga uu qiyaasta uu iga sheekeeyey, Madiine anigoo jooga buu yidhi ayaa waxaan maqlay niman leh "Taqaarabu, taqaarabu, taqaarabu", niman Soodaaniyiina. Halkaasuu ka raacay dacwaddu alluu la baxay. Dabeetana way baxeen, dabeetana Bakistaan iyo dhulkaas ayay u baxeen oo nimankii Dagabsaan iyo dhulkaasay geeyeen. Niman Bakistaaniin iyo Suudaan isku jirta bay ahayd. Sheekh Ismaaciil Cumbaale, Allah yarxamee, dacwadda dabeeto markii uu soo noqday dukaan wanaagsan buu ahaa oo qosol badan oo daacad ah oo qof walba diinta u kala rakiba. Markaad adduunyo kala hadlo, adduunyada waa ka baydhi jiray oo aakhiru kuula baydhi jiray. Markaad dabeeto markaad wax weydiiso ama adduunyo weydiiso, xagga aakhirada ku weyn jiray. Lacag buu wuxuu samayn jiray inuu yidhaaho "Tuko, salaada tuko, laba ragcadood kuto", labadaa ragcadood ba wax walba ku helisay.
Waayahay, adigu sheekha goormaad isbarateen? Xaggaad se isku barateen?
85-kii ayuu dacwada anigay baray, anigoo shirkad Save Children ka shaqeeya.
Xaggaad joogtay markaa?
Hargeysaan jooga, Save Children baan shaqayn jiray. Waxaan ahaa ninka raani ah oo u shaqeeya shirkadda Karaani maca turjubaan baan ahaa, shirkadaasaan u shaqayn jiray. Dabeetana si ay kaxeeyey, si ay tashkiiliyey, 85-kii buu helay. Dabeetana waxaanu joognay markaa jamaaca weyn. Jamaaca weyn baanu ka baxnay. Anigu jamaacadii labaad baan ahaa ee ka baxda. Jamaacadii ugu horreysay tii labaad baan ahaa ee ka baxda. 86-kii ayaan baxay oo Xamar aanu baxay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.